Ahay soo maaha? Dee haddaba haddeed waa inaga tashanaynaa. Ciisanimada aad sheegaysiin to aniga laygu beegsanayo oo aniga laygu cusuriyeynayo oo aniga gadaal layga tooganayo oo aniga geesiyada iigu jira dowladda Etoobiya lagu beegsanayo oo kuwa dowladda Jabuuti ku jira ani waxba igama gelin, waa kuwa dadkayga baabiyey. Ha, haddii aad ku beegsanaysiin oo qabiilnimo ay igu beegsanaysiin, haba iga maqnaato, taasi waaba munaafaqade. Wallaahi taas waa munaafaqad. Gruubka u fiirsan, wallaahi dadka qoraalada intay leegihiin soo qoreen, ma inaan Soomaali garanaynin baa na moodaysaa? War anigu intaa chanson intaa leeg baan qoray oo Soomaaliya oo Français ayaan qoray. Waan karaa inaan nin aan u geeyo chanteur oo igu heeso iraahdo oo nigu karbaasho, wallaahi waan karaa. Hay, Ilaahay haddaan ka baqayn, wallaahi waan u geynaa nin chanteur oo oran lahaa ii soo qaad. Maxaan ka baqayaa? In lacagtaa aan bixiyo in aakhiro laygu dhedhejiyaan ka baqayaa, waayo waa hees, music bay leedahay, laxankii baa loo sameynayaa, midhihii baa loo sameynayaa. Anigu laakiin waan qoray poème intaa leeg baa wallaahi qoray, dhowr poème baa qoraa. Soomaali waan qoraa, Français waan qoraa, Ingiriisna waan qoraa, Deutschna wallaahi waan qoraa iminka. Hay, afmiishaarnimo hadday tahay, wallaahi waa nigaga badinayaa Ciisow. Ee xishooda, waxbaan xeerinayaa, waxbaan eegayaa, meelaan eegayaa, xitaa wallaahi bilaahi meelo fogfog baan eegayaa. Hay, 24-ka saacadood haddaan reer aan kursi aan ku fadhin, reer aan waxba aan iga dhicin, reer aan xaqii wad Ciisuhu lahaa aan cunin aad eryanaysaan, dee waa hooska halgankaa inii sheegay weeyaan oo aniga igu beegsanaysaan, soo maaha? Na maxaad Aadan u caayi? Na maxaa Aadan u taageeray? Na maxaa? Wallaahi luuqa haddaad aragtiin, weliba cayda igaga daran layga caayaya luuqa. Iisoo qaata facekiina caadiga, iisoo qaata bis. Hay, anonyme-kana ka soo hor dhex baxaya akhi, taasaa geesinimo aqaanaaye. Haddaanan igu halgamin furlababa kama dhalin, ka warrama. Waxaan inii sheegayaa tolkayow, kuwa Afrika joogo waxaa la rabaa in la idin baabiyo. Xitaa waxaa la gaadhay Aadan Faarax gabadha uu qabo dhegta waxaa ugu sheegto. Halkaa maxaa ka dhadhansanaysiin? Halkaa maxaa ka dhadhansanaysiin? Aadanoo waa i dhegaysan doontaa amba waa i dhegaysan. Halkaa maxaad ka dhadhansanaysaa? Ha, waa hadduu ninkan iswaalo wax uga shubiyo, soo maaha? Hadduu ninkan tolkaa ina Cumar uu ku soo jeesto, adigu ka shaqee weeyaan, soo maaha? Dee taa Maxamuud Xarbi baad ku baabiiseen. Aadanna halkan anaa uga sheegay, war Aadanow, haddaa naagba maasan qabti, Maxamuud Xarbi ayaa taa lagu baabiiyey, adiguna iska ilaali oo liidhanaan biyahaaga iskaga dariyo cunadaada. Intaasaan ku leeyahay. Haddii xankaba lagu qabsado oo lagu yiri maanta Aadanow ninka dhegta uga sheeg, marwoy, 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 annaga nagamaa dhalan, annaga nagamaa dhalan, Aadan anagu noo dhaxay, anagu noo dhaxay, haddii maanta lagu leeyahay xanka lagu haysto, imikaba si fiican ii dhegeyso. Taas Maxamuud Xarbi yaa lagu dagay, adiga niinaa lagugu degin adeerkayo. Liidhanaan iska qaado ampo antre. Ha, ninkan waa inaan marwadiisa ayaa nin ka dhigi karayse oo goormaa naag mamaasan nin ay nin ka dhigtay? Ii sheega. Uma malaynaya anigu inuu naag mamaasan karti ay leedahay, uma maleeyo, uma maleeyo, uma maleeyo. Weliba awlaadda ma haystaan, nafaqada awlaadda ma yaqaanaan, xanaaneyn ma yaqaanaan, karti male, cunno karis male, wanaag male. Naag mamaasan hadal ugu daa bis iyo war, intaasaan ku ogahay anigu. Hadduu Aadan naag mamaasan oo naag geesiyadoo reeraha kala guursan lahaa, yaa Aadan nin active oo intan kasii activesan buuba sii noqon lahaa. Iminka aqoontiisaa watee. Ha, nin tolkii jecel, nin tolkii u dhegdhega, u dheganugul, nin wuxuu noqon lahaa yacni la garanaya dee. Haddaan Soomaalidaa kale u kacana, reerka Samaroonka la yiraahdo, ubadka ay dhalaan Ubadka ay ree abti u noqdaan waa geesiyaalo, iyagana waan arkay. Haa, waan arkay ubadkan eedada u ahay baan arkay, waa ubad geesiyaala. Reerkaas Samaroon la yiraahdo waa reer waxbarashadana ku fiican. Hooyooyinkaas Samaroonka ubadka ay dhalaan wallaahi waa geesiyaalo. Kuwa Isaaqa iyagu naf male, naf male. Kuwa Isaaqu waa kuwa ugu doqonsan kuwaasi. Laakiin reerka Samaroonka waa reer aqoontana xariifiina, hadday tahay waxbarashana ku fiican yihiin, afgaabnina waa dadka ugu horeeya Soomaali. Hay, marka waxaan nii sheegayaa, Aadan hadduu naag reeraha kale Ciise guursan lahaa, nin wuxuu sii ahaan lahaa intaa geesinimadiisuu ku dhashay labalaabkiibuu noqon lahaa, labalaabkiibuu noqon lahaa. Markaan leeyahay, yacni wuxuu ahaan lahaa nin yacni dee Jabuuti Etoobiya intuu dhaafo Jabuuti dhex galo oo dadka yacni masaakiinta wax u qaybiyuu ahaan lahaa oo gacantiisa furan. Laakiin gacantiisaa lasoo xidhayaa saan u arkayo. Ha, Aadanow, haddiiba lagu sheegto geeska lagu haysto, dee liidhanaanba qaado. Intaasaan kugu soo gagabaynaya adiga. Laakiin waxaan nii sheegayaa, Ciisow, waa dadka Ciisaha sheeganayaan sheegaya. Haddaad ciisanimada aniga igu beegsanaysaan oo qabiilkayga igu cusuriyeynaysaan oo aniga uun meesha aad u fadhidaan oo aniga uun igu taagan tihiin oo aniga uun bas wax kale aa ka shaqaynayn, war dadkii talada hayay ma nihin anagu. Waa ninka dadka dilaya anagu ma nihina. Xasan Madoobe maantana galoona loogu taxay. Ha, ina Cumar maanta heer wuxuu gaadhay, waa CJgayga waan ka dhexbaxaya. Ina Cumar wuxuu gaadhay, walaalayaal, addoonkii dadka laynayee diimiska ku dhex jiray ayuu dadkii uu ku yiri, maxaa la radaaye, hadduu isagu galoonada u taxo, dee dadkaa oranaya maaha ninkan galoonka waxaa loogu taxay dadku dilay weeyaan. Markaasuu ina Cumar bilad sharafeedka iska qaado, caddaan u dhiibo, caddaanoo ku tax xabad yaroo geliyo biladoo la siinayo shafka loogu taagayaan arkay addoonkii dadka dhiiggiisa qabee dhagarqabihii Xasan Madoobe. Dee kaaba haddaad leedihiin waa geesi, kaaba haddaad leedihiin dadka cunaya cunaya, dadka dilaya, diimisyada ku guraya, qoorta ka goynaya, googoynaya, keliyaha kala baxaya, wadnaha kala baxay, kaaba haddaad ku sheegteen geesi, dee haddaa waxba ma hadhinba, adduunku way dhammaaday. Haa, ku arrinka iska tuurin bay kuleeyihin waa geesi kii wax soo bartay. War Etoobiya waxaan yidhi, wallaahi Etoobiya maaha dalkeenna, maaha intervention kama jiro, kii kone kii kama jiro, kama jirto. Dhagamaa nigu yaalaan horta. Qofka waxaa ka shaqaysaa xalku wax ka bartay, dibloomkii, taariikhdiisii, yacni A ilaa Z ayaa la rabaa. Qofka intaana haysan yaa dee qofkaasi xilba laguma aamino. Waxaa weliba kuleeyihiin cawaantu waa ta iga yaabisay. War ma ogaas baa dad xil siiya meesha? Ma dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya mooday siinaya musuq maasuqa ku dhisanaya waxba? Ninkii geedka adhiga ku jiray shalay tale Mustafa Cagjare loo dhiibay madaxweynaha moodaysiin meesha, iyo kii kale isagana ogaasku intervention ku geeyaa moodaysiin meesha. Waa baarlamaan ilanoo Etoobiye. War anu wallaahi waa inaga yaabanahay jaahilnimada horta kasoo yar dhexbaxa. Dad wax akhrista ma tihiin baan u malaynayaa, dad wax u fiirsada ma tihiin baan u malaynayaa, dad aqoontiisu meel ay dhaafin baan nii arkayaa. Wallaahi anu waa inaga yaabanahay, suma wallaahi waa inaga yaabanahay. Hay, na anigu wallaahi dad baaba maantada nigu lahaa, na adiga maxaa ku geliyay bolotiig, waabad yar tahay. War anigu haddaan yarahay, anoo yar yaa dalkii lay aaminay. Wallaahi bilaahi waxaan ku jiray anu, walaalayaal, isma faaninaya, taariikhdayda caawa niiga sheekaynayaay. Waxaan ku jiray urur Albiru la yiraahdo. Ururka Albiru aniga waxaan ahaa 16 jir, waxaana kaga baxay ururkii 18 jir maa 19 jir ayaan kaga baxay, anaa ugu yaraa. Hay, liise aniga gabadh kalea jirtay, gabadha kale iyadu waxay dhiganaysay jaamacadda troisième année, anna waxaan dhiganayay baagaan kasii baxayaba. Hay, Ururkii sidaan ugu jirnay, ururkaa waxaa la ururin jiray lacag. Waa urur fiican buu ahaa. Waxaa ku jirayey hablo idlanoo boorka sheefafkaa, hablo onayaada ku jira. Waxaa kaloo ku jirayey hooyo la oranayey, inaa garanaysiin mooyaane, qoyska ka sheekeyn jirto oo YouTube-ka ku jirto oo Foosiye la oranayay. Maama Foosiya la yirahdaa, YouTube-kay ku jirtaa, qoyskay ka sheekaysaa. Hooyada haddaad dhegaysatiin, waxbaa iniga biiraya, aqoon baa iniga biiraysa, cilmi baa iniga biiraya. Waa hooyo wanaagsan oo reer Jabuutiya oo reer Belbelaa weliba. Hay, ururkiisaan ugu jirayey, 2 jours baa la soomi jiray, lundida iyo waxaa la soomi jiray jeudida. Lundida ma karayn, laakiin jeudida markaan soomo ayaa 50 bixin jiray anigu. Qof walba uu bixin jiray, laakiin lacagtaasi lama qaadanayn, lamana ururinayn. Laakiin waxaa jirtay qasnad yar oo meel noo taalay, guri baan kiraysanay ahayd. Habluhu wada shaqaynayn, hablaha wada kireeyay, weliba macalimiin bay ahaayeen, kuwa professoraa ku jiray. Aniga xitaa telmo aniga lay aamini jiray, waad yaabaysiin wallaahi. Hay, qasnadaasaa lacagta lagu ridi jiray. Bisha Rabadaan markii ay gaadho waxaan samayn jirnay, lacagtii markay ururto ururto ururto, bishii Rabadaan markay soo gaadho ayaan maalinta Jimcahoo kale aan soomi jirnay. Maalintaa markaan soonnana, raartaayoo dhan guriga aan kiraysanay ee habluhu aqalka lacagta noo ooleysay yaa guriguna waxaa weliba lagu dhigayay qur'aanaa lagu dhigayay, qur'aankoo free ah, xadiisyada, kitaabyada waaweyn oo free ah hablaha noogu dhigayay. Hay, oo fiqi baa lagu dhigayay, oo waxaa lagu dhigayay siira lagu dhigayay, oo waxaa lagu dhigayay xadiisyaa lagu dhigayay. War wallaahi waan iska cibaadaysan jiray, waana yaraana, saaxiibadna ma lahaan jirinba, waa nici jirayba naagahaas asxaabta laleeyahay, waa naaga way hawaday kaa saarayaan, moogtahay. Sidan ururkii ugu jirayey yaan soonnaa maalinta Jimco oo kale. Lacagtii aan ururinay ayaan maalinta Jimcaha aan gabadh sameynaysay, meesha dhexdeeda lagu sameynayaa, saambuus baa sameynaynay, baagiyaan sameynaynay, waxaan ku dhex sameynaynay madrasad yaradan aan kareysanay, waxaa lagu sameynayay baagiye, kackac, wax badan baa sameynaynay. Waxaaba haddana distribuyeynaynay, waxaan gaarsiinaynay intaasoo masaajidaan gaarsiinaynay. Hay, hablaha inbaa baabuura lahaa, baabuuradaabaan ku qaadaynay, masaajid walbaan geynaynay, masaakiinta xitaa u qaybinaynay. Hay, dadka iminka ma jiraan, ururkii sidaa ahaa ma jiro, laakiin waxaan odhan lahaa ururka ha la soo celiyo. Waxa baabiyaa la yidhi ina Cumar baa baabiyey. Urur waxay ahaayeen dad isku duuban bay ahaayeen, dad lacag lay ahaayeen, dad shaqaystay ahaayeen. Aniga keliya ugu yaraa, waa layga garanaya wallaahi. Mahada Cawad waa biri haddaad tirahdin way kuu sheegayaan dadku waxaan ahaayo waxaan gudayay. Hay, lacagta marka la ururinayo qof ma qaadan jirin, qofna iskuma sawiri jirin. Qasnadu waxay ooleysay madrasadaas oo lacagta lagu ururin jiray. Hay, maalinta keliya anigu ka fadhiya waa maalinta Khamiista. Maalinta Khamiista baan u imanaya. Haddaan kuur lahaana kuurkayga maalinta waan ka fasax qaadanayay, si qeymo waan ka fasax qaadanayay, kuurka ma qaataynayn, laakiin waan u sheegayay. Hay, waraaqad yar baan ka qaadayay, waraaqadaa baan u geynayay. Waraaqadaa iskuulka markaa lycéega geeyo, haa, Mahada maanta waxay leedahay xalfadii madrasaday leedahay baa lay oranayay. Yacni sidaasaa lee respect garaynayay. Markaa waxaan inii sheegayaa ururkii ha la soo celiyo. In Cumar uu baabiiyey waan ogahay, 2013-kii buu baabiiyey. Ururkii ha la soo celiyo. Hablihii waxaan sheegayaa joogay, ka shaqaynayey xafiisyo walba ka shaqaynayay, isgacan mida ahaada sidaad ahaan jirteen. Yaa laydinkala qabiileyn, yaa laydinkala qolqolayn. Anigu haddaan Jarmal joogo, lacagtii aan markii bixinayo waan bixin uun. Lacagtii aan halkii aan ku bixinayo waan bixin uun anu haddii dad wax loo qaybinayo oo Rabadaanka aad doonaysiin inaad wax u qaybisiin. Marka waxaan leeyahay, Ciise isku sheeg baan usoo noqonayaa. War hadday wax daacad niga yihiin, war hadduu halganku daacad niga yahay, war hadduu niga yahay aan halgankan aad wadaan, hadday daacad niga tahay oo dabada aad naga weydaaranayn, oon ina Cumar ina ay qabiileyneyn, ee ina Cumar ina ay u raxleyneyn, yaa haddaanad saa aad samayneyn, dee waxba ma bedelaysaan baan leeyahay. Haddii kalena dee dad mid ahaadoo isku dubnaada.
Reer keliya haddaad eryatiin waa dhibaato, dhibaatadeeday leedahay. Reer keliya haddaad uqdad u haysiin dhibaatadeeday leedahay. Reer keliya haddaad cusuriyad u haysiin, wallaahi dhibaatadeeday leedahay. Inigoonba hadhow TB ka qaaday. Reerku munilo og yahay? Ha, horta reerkanaad eryanaysaan munilo og yahay? Anu reerka Mamaasan ma sheegay. Reerka Mamaasan xitaa haddii la caayo, iyaga caydaa isku gaarsiiyaan leehay, sababtoo ah xaqi ummadda shacabka oo dhan iyaga keligood baa cunay. Haddii la caayo xaq bay u leeyihiin in la caayaba. Ha, anu xalkan aan la soo fadhiyaa in la caayo Mamaasanku xaq bay u leeyihiin, waayo 45 sano ayay meeshan baadil ku haystaan. Hay, maxay ugu dhegan yihiin baan leeyahay anu. Laakiin annaga maxaa inaga haysanaa? Dalkaygii baad naga eryateen, kuwii dalka joogay waad ka eryateen, kuwii hadlay waad xidheen, kii weliba aa xidhaana waad ku disheen sida Canfarta. Canfartana waa saan baad ugu gashin, laakiin reeraha kale Ciise saa looma galayo. Waxa hadda xitaa waxaan yidhi, war dadkaad xidhaysiin ciisanimadaad ku soo saartiin, laakiin anaga ciisanimadu nooma shaqayso. Laakiin dadkaa kale ciisanimadu way u shaqaynaysaa. Waay annaga ciisanimadu noogu shaqaynayn, iyagana ugu shaqaynaysaa? Waa run, waa run baa meesha la soo jooga anagu. Waay ciisanimada anaga mar walba loogu beegsanaya dadkeega? Waa kuwan dadku soo wada baxayaan. Annaga xisbigayga qofkii soo baxa maxaa loo xidhayaa? Maxaana loo xidhayaa xisbiga MRD? Hadduu qof soo dadku ay soo baxaan maxaa loo xidhayaa? Hay, haddii Fu'aad Yuusuf Cali loo soo baxo maxaa xabadda laga hortegayaa? Xabad baa loo isticmaalaya dadka Fu'aad Yuusuf Cali u soo baxee. Waay dee ma cadow baa nigu nahay? Noo sheega. Annagu cadowna ma nihin, qori ma haysano, inaga unbaa cadow nagu noqday. Markaasaadna eryanaysa social mediana cid kale uma soo geshin, annagaa noo soo geshin. War annagu musuq maasuqad ma naqaanin, war annagu ma naqaanin been, war annagu ma naqaanin dadka dabada ka weydaarta, war annagu ma nihin kuwa mukhaayimiina, war annagu ma nihin kuwa dal dhacay, war annagu ma nihin kuwa dadka dila. Eega hadda ka dadka dilaya inigu inaga dhashay, ka dadka maxaa la xasuuqaya inigu naga dhashay, ka dalka baadilka ku haysta inigu naga dhashay. Iniga unbaa intaana taageeraya annaga inaan eryanay. Dee gadh la taabto haddeed gadh la taabtuu yeelanayaa, gamba la taabtay gamba la taabtay la yeelanaysaa. Aniga I don't care. Yacni xaggaa aniga halkaasay iga taagan tahay. Qofka aniga halkaa ii soo galee bilcaani luuqa ii soo dhigow, wallaahi intoon ku sawiro yaa halkaa soo dhigay. Iminkaba waan kuu sheegay, anu musuq maasuqaad ma yaqaano. Dadkan codadka kama duubo, dadka ila hadlaya codad wallaahi kama duubo, taana uma lihi asal. Hay, qofkii soo caayana musuq maasuqaadu ma lihiyo, intoon sawiro ma soo dhigayo. Laakiin à partir de ce soir là waxaan iga ballan ah in aan qofkii isoo caaya ee luuqa iga soo caaya inuu intoo sawir ka soo qaado dadka aan tusayo. Waa iga xaqiiqatan barkumataal. Hay, ciisanimona markaa ma eegayo, ma xeerinayo dadnimo, ma xeerinayo islaamnimo, ma xeerinayo, ma eegayo qofkan bes. Qofka shaqsi xun, shaqsigiisa xun ayaanan dadka aan tusayaa wuxuu yahay. Waxaan inii sheegayaa, intaasba aniga layguma yaqaanin. Dadka fiidiyoyada ka duubana ma yihi, dadka codadka dadka ka gura ma yihi. Anigana ma iga heli kartaan wax coda oo anigu aan leeyahay. Haddaad iga heshaan, khadiir baa tihiin, wallaahi khadiir baa tihiin. Qofkaa doontiin soo dira, haa, ciddaa doontiin ii soo dira. Anigu mar walba waan iska qufulaysanahay. Dadkan baraha bulshada ku jira wax walaalahaya iguma jiro. Ani keligii aan ka soo galano, se laysku ururiyana waan aqaanaa anigu. Iminka waa inii sheegayaa. Aabbo dhayal anigu ma yihi. Naagta Jarmalka imatay to Afrikaan ahay, ay dhayalsanina. Way yar tahay inanta yar, way yar tahay haddaan yaray, laakiin maskaxda igu jirta ayaa niga wada qiimo badan baan leeyahay. Aabiin cawaanta ka wase cawaan baa tihiin. Hay, laakiin tan tu la qaadan karaya maahin, tu sii jiri doontana maahin, tu sii socon doontana may u ekaan kartaa?
No, I think anu uma malaynayo ciisanimadan inay tu sii socon doonto noqonayso, waayo ciisanimada aniga laygu beegsanayo, reerkayga lagu beegsanayo, tu sii soconayso uma malaynayo. Haddaad samaysan kartiin tu kaloo hadda cusub, inagaynii taala. Walaaka ogaaska lagu sheegaya aniga wii beegsadaa, waa ka markii cadayti la barakicinaya, la baabiinay, waa ninka aan ii iman ogaasna sheeganaya, beesha Ciise sheeganaya. Meel baad igu wada qorantihiin. Hay ogaash, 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 madaxa saarta ogaaskaad sheegaysiin. Madaxa saartaani leeyahay, madaxana ku qaata ogaaskaad sheegaysiin ee dabadana uga wada boodeen, eed uga nooga wada baxdeen. Laakiin reerka Holle waxaan leeyahay, war reerka Ciise, war ballan baad digateen, war axdi baad ku gasheen, war ogaas baan samaysanaynaa baad tidhaahdeen. War ogaaskan dhexeeya niima ahin, ogaaskan dhexeeya niima ahin, niima ahin. Markaani leeyahay lacagta lama gaarsiinayo dadka halkaa degan, dadka halkaa degan saaliida lagama qaadayo. Walaalayaal, anigu reer Jabuuti baan ahay.